Ciidanka kumaandoosta ee xoogga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkaas iyo weliba waxyaabihii ay kusoo qabteen. Ciidamada ayaa howlgalka si gaara waxa ay uga sameeyeen duleedka deegaanada Buuloguduud ee hoostagta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen inuu socdo howlgalka lagu fashiliyey laba gaari oo nooca xamuulka ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu sheegay in howlgalka ay ku fashiliyeen laba gaari oo xamuul ahaa, kuwaasi oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen qaraxyo. Sidoo kalena Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ay qaraxyadaasi ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ka hortageen sida uu hadalka uu dhigay. Isaga oo sii hadlayay taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Soomaaliya ee ciidamada xoogga gaarkeena u tababaran ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalkaas sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Buulo Guduud ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana markaasi ay sheegeen in howlgalladaas dhammaantood ay ahaayeen howlgallo guuleystay oo ciidamada dowladdu ay markaasi guulihii iyo qorshayaashii ay u sameeyeen ay ka guulgaareen. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamo waxa uu ka bilaabay degmada Dobley. Kadib markii uu shalay gaaray halkaas ayaa waxaa kusoo dhaweeyey dadka deegaanka ah iyo odayaal dhaqameedyo, saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland, waxaana kulamo kala duwan uu la yeelanayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale ee degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ku sugnaa degmada Afmadow waxaa sidaan oo kale uu kulamo uula soo qaatay dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada dowladda, isaga oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa Afmadow dallacsiiyey. Dhinaca kalena inta uu ku sugan yahay Dhowley ayaa waxaa iyana la filayaa inuu kulamo gaara uu la qaato saraakiisha ciidanka Jubbaland, islamarkaana uu kala hadlo dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale culayska dowladda federaalku ay ku hayso gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo horey uu ugula hadlay saraakiisha ciidamada Jubbaland. Kulan looga hadlayay muhiimada dalka uu leeyahay qorshaha cafinta deynta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale muhiimada dalka uu leeyahay qorshaha deyn cafinta, ayaa si weyn waxaa loo falanqeeyay in markaasi Soomaaliya ay dib u hanan karto kaabayaasheedii dhaqaalaha ee waaweynaa mar haddii laga cafiyo deymaha lagu leeyahay oo haatan xakameynaya inay sameyso koboc dhaqaale oo weyn. Xildhibaanada iyo sidoo kale dadka kale ee ka qayb galay madashan dooda ahayd waxa ay sheegeen in dalku uu yeelan karo warshado waaweyn oo leh waxsoo saar iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo looga faa'iideysan karo in markaasi macluusha looga saaro Soomaaliya iyo sidoo kale in dalalka caalamka dhaqaale ahaan ay kula tartanto Soomaaliya.
Waddanka marka uu iska nadiifiyo deymahaas, waxaa laga rabaa inuu develop gareeyo waxa la yihahdo poverty reduction strategy paper, oo ah faqriga waddankan ka jiro. Sababta loo aasaasay HIPS waxay ahayd waddamadan waa faqri, deymaha lagu leeyahay iskama bixi karaan, lacagta deynka ay ku bixiyaanna waxay u isticmaali lahaayeen inay ku yareeyaan faqriga. Sidaa darteed lacagahana laga dhaafo si ay faqriga u yareeyaan. So marka waa inaad keento istaraatiijiyad formatka loo qoran adduunyada la isku raacsan yahay oo aad rabto inaad ku yareyso faqriga, inaad ku yareyso.
Saan wada ognahay, SDG-ga qodobkiisa koowaad oo dhimista maaragtay faqriga, dowladeena ama xukuumaddeena waxay qaadatay inaysan 100% samayn karin. 2014-kii markii protocolka ay saxiixaysay dowladdii hore, ay dhahday 50% waa qaban karnaa, waa samayn karnaa, 100% povertyga ma la dagaali karnay dheheen, way sheegeen. At the same time haddana hadeertaan international development plankeena waa lagu cadeeyey iyada laftirkeesa qorshe howleedkeena inay 50% ayagana ay qabanayso.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya. Tirada dadka u dhintay caabuqa corona ayaa sii kordhaysa caalamka oo dhan, iyadoo dowlado badan oo caalamkana ay la tacaalayaan caabuqan corona oo markaasi dad badan uu soo ritay. Tirada dhimashada ee xanuunka corona ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa gudaha Yurub 5,000 oo qof, waxaana markaasi sida daran uu ugu faafayaa Talyaaniga, Sbain iyo Jarmalka oo ka mid ah meelaha ay sida weyn caabuqan uu u saameeyey. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in caabuqan corona dhimashada adduunka oo dhan ay kor u dhaafayso 11,000 oo ruux. Talyaanigu waxa uu shaaca uu ka qaaday 627 qof oo dhimasho dheeri ah Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana wadarta dhimashada ee Talyaaniga ay hadda ay gaaraysaa 4,032 qof. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay ganacsatada, isaga oo kala hadlay in bulshada aan lagu qaaliyeyn maciishada, iyada oo laga faa-iideysanayo caabuqa corona, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoona kulanka looga hadlay sida la isaga kaashan karo ka hortaga faafidda caabuqa COVID-19. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay in aysan haba yaraatee wax saami ah ku yeelan maciishada talooyinka looga hortagayo faafidda cudurka coronavirus oo farabaan ku haya dunida dalal badan oo ku yaala, islamarkaana waxa ay dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonto ganacsatada fududeynta waxyaabaha muhiim ku ah nolosha bulshada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kale gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka, islamarkaana kaasoo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii shir ku yeeshay uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu oo ay ka soo qayb galeen rugta ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saameynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saameyn caalami ah oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saameyntaas looga hortegi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen. Dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin raashinkuna uusan gaabsa u noqon, ama daawada ama waxyaabaha laga maarmaanka oo daruuriga ah ama qalabka loo isticmaalo muxuu ahaa xagga nadaafadda intaba. Marka wuxuu ahaa shir ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigu ay runtii aad uga doodeen oo aad ganacsatada ugu soo bandhigeen fikirkooda waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dhow la qabto iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dheer la qabto. Si ra-iisul wasaaruhuna runtii wuxuu ku nuunuucsaday in loo baahan yahay in caafimaadkeenna dib loo habeeyo, in caafimaadkeenna la dhiso, in waxyaabaha essentialka ah oo muxuu ahaa runtii laga maarmaanka ah oo caafimaadkeenna u baahan yahay haddii annagu ganacsato ahaan iyo dowlad ahaanba inaan gudaheennana wax ka qabsanno. Wuxuu ahaa shir runtii waxyaabo badan ay ganacsatada ku soo bandhigeen, shir faa'iido ballaaran leh.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay, ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu mahadceliyey sida ay qeybtooda ugu qaadanayaan dadaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto ka hortaga faafidda caabuqa COVID-19. Kulanka oo ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee ku howlan hawsha ka hortaga coronavirus ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay kaga hadle waa waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale sida looga hortegi karo faafidda cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay laga helay gudaha magaalada Muqdisho.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle Ayaa waxa ay markaasi ay saluug ay ka qabeen qaabka soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhawaaqay, waxaana kulan ay arrintaas uga hadlayeen ku yeesheen Muqdisho. Warbixin la xiriirta Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay loogu dhawaaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban 95 xubnood, ayaa waxaa habdhiska nidaamka loo abbaaray saluug ka muujiyey xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ka tirsan, iyagoo sheegay in aan loo marin qaabkii loo baahnaa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirada iyo xildhibaan waa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho kana soo jeedo deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si cad uga soo horjeestay xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in ay keliya laga siiyey 9 mudane, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirada waa shirka ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Canshuur, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay wasiiradaas sheegeen in ay oo kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug in aan nidaam sharci ahayn loo soo xulin xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa sida ay ku yiraahdeen kulankii ay xalay ku yeesheen Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiwaxiid. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo lala maaganaa ciidamada dowladda.